Waxaan rabaa gabdhaha yaryar iyo, maxaa la dhahaa, wiilasha yaryar ee isqaba. Maasha Allah, idinkoo yaryar a isguursateen, wax fiican waaye horta iyadoo yar in la isguursado. Waxaa habboon markaad guursanaysid waxaan u sheegayaa wiilasha yaryar. Waxaan arkaya hadda gabdho iyo wiilal yaryar intay isguursadeen haddana way isfureen wareejinayo. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad, maxaa la dhahaa, aad sameynays isguursatiina, isqabtiin, aad ka shaqaysanaysiin YouTube-kiina, maxaa la dhahaa, aad howl qabsanaysaan, aad baraha bulshada soo gelaysaan, fadlan waxaa idinka codsanaya gabdhaha yaryar, wiilasha yaryar, private-kiina iyo family-kiina gurigiina ku haysta, gurigiina ku haysta. Ma fiicno in aad, maxaa la dhahaa, aad banaanka lasoo fariisato, aad wareejisaan, aad sheegtaan wixiina. Waxaan arkayay gabdha intay uura ay qaadeen ee kii uurka lagu baarayay ee leedahay 3 week uuraan leeyahay, 2 week uuraan leeyahay, 5 saacadood ka hora uurkaan liisoo sheegay. That's not good. Ma kuu fiicno uurkaaga. Ilaaha ku siiya owlaadaas. Haddaaba uur leedahay, then private-kaaga waayo, ku hayso gurigaaga, calooshaada ku hayso gurigaaga. Waxa idinka family-kiina ah ku haysta gurigiina. Kuwa, maxaa la dhahaa, hadda xalay mid kalaan fiirsanaya, ciilaa iga qabtay ilmahaas yaryarka. Adoo yar is good inaad guursatid. Wuxuu ku leeyahay, "Heblaayo, adi iyo ninkaaga ma kala tagteen? Run miyaa mise been?" "Waa kala tagna ninkeyga." "Okay, aniga ma fault-kayga ahaa?" "Maya, adi fault-kaaga ma ahayn, muddo horey soo socotay, laakiin hadda ani adiga xiriirkeena, hadda ani adi aan leenahay waxba ogama gelin." That's not good. Ma ku fiicno. Gabdhaha yaryar iyo wiilash yaryar, fadlan iga gaarsiiya, u share gareeya. YouTube-yaday ka shaqeeyaan, YouTube-yada barnaamijyay soo geliya, waa youtubero, Facebookan oo ku arkay. Fadlan gurigaaga wixiisa iyo guurkiina iyo family-kiina iyo uurkaaga ha kuga ekaada. Adiga gurigaaga ku hayso, gurigaaga ku hayso. Ilmaha, waxaa la dhahaayey, qof raba male inuu ogaado waxaaga. Nin iyo naag, Ilaahay guurka wuu baneeye, furiinkana wuu baneeyey. Furiinka wax cusub ma aha. Weligeeda abka ab iyo abka ab laysa soo furaaya, aana laisguursanaya. Aad waxaa dhan hortiinay socdeen ma aha. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, abti Cabdullaahi Maria. Maxaa la dhahaa, weligeedaa laysa soo guursanayay, weligeedaa lais furaayey, weligeed wax waa yaabanahay furiin lagu faanayo. Iyadiyo oynaysay soo galee, waa lii furayay, sow waa la isfuraa. Who care? Maxaa kaa galay? Hortaada u raaco. Maxaa dadka dhan usoo bandhigaysaa waxaad afaarahay? Markaasaa lagu leeyahay, oose isku furteen, maxaa dhacay? Waa heblaaye hebelaa isfuray, heblaaye hebelaasaa isku yaala. Why you care? Maxaa niiga gal waxay isku fureen? Iyadiin waxay leedahay oo hadda cellular phone ma haysti, gobol heblaayaan joognaa, meel heblaaye markaan tago aa idiin soo waramaa, afka furanaa. Waay family-kaaga businesskiisa banaanka usoo dhigaysaa? Waay ilmahaagii adi aa banaanka usoo dhigaysaa? Wax niiga dhexeeya waay adi iyo ninkaaga waxa niiga dhexeeya banaanka usoo dhigaysaa? Ninkaaga iyo adiga, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri mara isku tihiin. Marada cad ma aragtay sida wasaqda looga dhooro aa adi iyo saygaaga isku tihiin. Maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaaye, mara cada isku tihiin. Iska ilaaliya wasaqda, iska ilaaliya, maxaa la dhahaa, dhibaatada. Haddana waxaan ku xunnahay Soomaali haddaan nahay, basic-ga marriage-ka ma naqaana. Haddaa laisjeclaanaa, haddaa laisbaranaa, waa laisjeclaanaa. Jaceylkiis okay, anytime wuu imaan karaa. Labada qofba qof buu ku hormaraa. Labada qof hal mar jaceylku ma dhawaco, labada qof hal mar ma iska helaan. Waa qof baa qofka kale ka hela, qof baa qofka kale wuu ka keensadaa. Jaceylkana qof buu ku hordhacaa, qofka kalena wuu ka keensadaa. Marka basic-ga dhisa. Haddaa lais arkaa, waa ku arka, waa ku caashaqe, bum, ma la sheekeysanayo, waa lais aroosaa, waa lais guursanaa. Berita 6 bilood ka bacdi waxaa lagu leeya waa lais furay. Basic-ga ma dhisno. Soomaali haddaan nahay, basic-ga ma naqaano.
Basicga ma naqaano Soomaali haddaan nahay. Soomaali haddaan nahay, basicga dhisa. Gabadha iyo wiilka markay isshukaansanaysiin, yes, annaga sida gaalada ma noqon karno. Gaalada way isla degaan, intayn isguursanin way isla degaan. Gabadha waa la baranaa, wiilkay baranaysaa, dabeecadiisay baranaysaa, la dhaqankiisay baranaysaa, wuxuu yahay baranaysaa. Laakiin annaga as a Muslim haddaan nahay oo Soomaalina aan nahay, dhaqanna leenahay, diinna leenahay, oo alxamdulilaah si kalaa isku bara karnaa. Markaa wiilkii gabadha ee sheekaysanayaan waxay samayn karaan, way isku way wax walba isku sheegtaan. Ninkaaga yuu kaa noqonin nin, gabadhaadan iyo kaa noqonin xaas aa qabto. Noqda labo qof oo saaxiibo ah, saaxiib noqda, because labada qof markay saaxiib yihiin ee maxaa la dhahaa ee wax kasta isku sheeganayaan, believe me, gurigaasee ticiyo ma dumaayo. Hadduuna xaasid soo dhexgala ma ahane, gurigaas ma dumaayo. Labada qofna saaxiibka ah oo isku duubane, 10 ul bal isku qabo ama saddex ul jibi ma jabaayo, laakiin hal hal ul haddaa u jibisid way kala jabayaan. Marriagekana saas waaye. Gabadhii wiilka hadday isku duuban yihiin, ee isjecel yihiin, ee friend yihiin, ee saaxiiba yihiin, ee isku sirbaxayaan, ee wax walba isku sheeganayaan, qof soo dhexgeli karta ma laha. Fadlan social media markaa isticmaalaysaan, ninkaaga, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Yuusuf walaalo, maxaa la dhahaa, ninkaagii adiga waa isla soo geli kartiin haddaa rabtiin, raalli iskaga tihiin inaa isla soo gashaan, is fine. Laakiin privatekiini familykiina ha sheeganina, ha ku ka hadlina. Waxya kale, programyo kale aa soo diyaarisiin ka hadla. Midaa waxay ku leedahay oo maanta Maxamed Cali waa iga xanaajiye, maanta waa xanaaqsanahay, waa maseersanahay, saanu iiga maseersiiyo. Why we care? Adiga ninkaaga haddaa ninkaaga ka maseertay, naag way maseertaa, nina wuu maseeraa. Qofka ku jecel ah kuu maseero, qofka ku jecel ah aad wax ku weydiiyo. Qofka hadduuna ku rabin, uuna ku jecleen, waxba ma ku weydiinayo, waayo danba kaama laha ninkaas. Gabadhaas haddayna wax ku weydiinayn ee kuu maseeraynin, iyadana dankaama laha, kuma jecla. Jacaylka runta ah, walaalayaalow, basicga ha loo dhiso. Waa ku arko, waa ku caashaqana iska dhaafa. Qofku waa isjeclaan kartaan, labada qof way isbartaan, waa sheekaystaan. Hal qof uu ku hormaro ka helitaanka, hal qof aa ku hormaro jacayl inuu ku abuurmo, qofka kalena wuu ka keensadaa. Laakiin basicgiina waxaa ku dhistaan inaa wada sheekaysataan, inaa wax walba aa isku sheega kartaan, inaan wax walba aa kala qarsanaynin. Soomaali haddaana gabdho badan aan la hadla, waxaan idhi, walaalayaalow, ninkaaga maxaa basicgiisa usoo dhiibsado maalin kasta buuqaan? Waxay ku leedahay, ani haddaa ninka wax walba u sheegay kuleeyihin gabdhaha Soomaalida, ninkan wuxuu leeyahay naag xunaa soo ahaan jirtay. No, gabadhan waxay soo sameyn jirtay iyo waxay soo gashay ama qalad soo gashay ama wax kale soo gashay, none your business. Iyadana wiilkaneeta wuxuu soo galay iyo qalad hadduu soo galay iyo wax kale uu soo sameeyey, iyada waxba ma oga gelin. Markaas ee at the moment ee labadooda ay isbarteen, ee go-aan ku gaareen inay wada sheekaystaan ilaa heer ay guuriga isla gaaraan, qaladkaasay isla galaan, aa waajib ah inay isku judge gareeyaan. Wuxuu qofkan hore usoo sameeyey adi waxba kaama gelin. Gabadhan waxay hore usoo sameysay iyo meeshay soo martay waxba adi ma kaa gelin. Laakiin markaas aad go-aan ka gaarteen, aad saaxiibka tihiin, aad wada sheekaysanaysaan, aad heer guur wada gaarteen, aad go-aan gaarteen inaad family wada dhisataan, kaas ayaa markaasaad ku judge gareyn kartaa, ama isaga qalad uu kaa galo ama iyada ee qalad kaa gasho. Laakiin ma ku judge gareyn kartid waxeedii hore ama asiga wixiisii hore, waxba niga kaama gelin. Laakiin wax markaas aad isla tahay, aad at the moment aad saaxiibka tihiin, aad sheekaysanaysiin, haddee qalad kaa gasho ama asigu qalad kaa gala, ku judge gareen. Laakiin gabadhii wiilki way ka cabsanee, wiilkii gabadhi wuu ka baqayaa, waxbuu qarinaa, iyada waxbay qarinee. Telefoonkii markuu guriga soo galaa wuu tirtiraa. Hadduu asxaabtiisii la hadlay, iyadii asxaabay la soo hadlaysaa, way tirtiree teleefonkeedii. Telefoonka waa la kala qarsanaa, password ku jiro, waa la xiraa. No, kaas guur ma aha.
Labadiina isku kalsoonaada. Taleefonkaaga meelahaas ha yaal yaalo, sababta ee nin kale ma u baahnidba inaad la sheekeysatid. Nin baa ku qaba, ninkan baa go-aan gaarteen. Xataa intaada isguursanin, asxaabtaada caadii la hadal, u sheeg, bar asxaabtaada: "Asxaabteyda waa kuwana, intaana ugu jeclahay, intaana la xiriira." That's fine. Asigana asxaabtiisa ha ku baro. Ka bacdeen taleefonkaaga hukeer meelahaas iska dhig. Maxaa kaa gale? Asiga dana iska adee dana iska leedihin. Hadhow markaa isguursataan sidoo kale, gabadhii telefoonkeeda way soo tirtiraysaa wixii dhan ee dad ay la soo hadashay. Waxay ka baqaysaa gurigeeda inuu ka dumo. Wiilkaneeta wuxuu soo tirtirayaa asxaabtiisii iyo wuxuu la soo hadlo soo tirtiraa gurigii intuu soo gelin. Taas ma fiicno. Telefoonkii password oo lagu kala xiranaya. Ma ogola teleefonkeeda inuu taabto, teleefonkiisii inay taa isaga teleefonkiisii inay taabato ma ogolo. Iidi ma ogola ninkeeda inuu teleefonkeeda taabto hadduu dhacayo ee hool hayso. Ya hadduu hool a haysid, dheh: "Macaana, answer teleefonkaas, answer, yaa waay, yaa isoo wacoy?" Ha jawaabo. So maxaa qarine? Asaaba ku qabe, asaaba guri kula jooge, maxaa qof kale aa ka fale? Maxaa qof kale aad ka falaysaa? Asaaba kula joogo, asaa aa ninkaagii ah, iyadaa naagtaadii ah. Maxaa qof kale aad ka fale? Maxaa u qarinaysaa wixii kusoo wacay? Marka awalba sax, habaryar haweeye, maxaa la dhahaa, awalba Ilaahay iskuma aadiyo laba qof oo wanaagsan ama laba qof oo, maxaa la dhahaa, si fiican laba laxaa. Waxaa layskugu dhafay oo layskugu dhafay labada qofna oo Ilaahay iskugu dhafay laba qof oo wax kala duwan in ay waxaa la fiirinaa inay iska keensan karaan. Ani ninkayga anaa wax walba ka keensan karo, asigana asaa wax walba iga keensan karo. Marka aniga tuso inaan wax walba aniga aan ka keensan karo oo saaxiib la noqdo oo wax walba u sheeganayo aan ka qarinayna, ani Ilaahan ka cabsana, asi kama baqaayo. Bilow hadduu asiga iiga tago waxaan u sheeganayo oo daacadda aan u aho iiga tago, mid daacaddaas rabaa helaya, mid daacaddaas rabo oo igu raacayo oo raalli iiga ah, aan wax walba u sheeganayo aan helaya. Asiga ha iska baxo hadduu rabo in wax uu qarqariyo. Marka aniga markuu waxayga runtahay igu jeclaada, daacadeyda uu igu naco, uu daacadeyda ka heli waayo oo wax walba u sheegana uu ka heli waayo, asna wax qarinayo, uu iga tago, who care? Ilaahay adduunka waasac wuxuu uga dhigay in lagu kala nafiso. Ilaahay adduunka wuxuu waasac uga dhigay nin walba jidkiisa inuu maro. Mid kaloo waxaa helaysaa, abayo, oo runtaada rabo. Mid kaloo waxaa helaysaa oo daacadnimadaada kugu jeclaanayo. Mid kaloo waxaa helaysaa waxaa u sheegtay raalli kaaga noqonayo. Nan ina nin oo diidaya inaad runta u sheegto. Abow, adigane hadday gabadhaan ay rabin inaad wax u sheegtid ee daacadaada diidan tahay ee mar walba kaaga xanaaqaysa ee kaaga tegayso, adduunka Ilaahay waasicuu ka dhigay. Ad waxaa helaysaa gabar daacad ku ah, gabar oo wax kasta kuu sheegan kartaa, hele aa u sheegan kartid oo saaxiibkaa la dhigayso oo ku dhehayso: "Haye, shaqada markaa ka timaadid, macaana, maanta maxaa soo aragtay? Ii sheegbo, how shaqada say ku ahayd maanta? Shaqaalihiina say ahaayeen? Maxaa maanta lasoo kulantay? Maxaa saan, maxaa kugu soo kordhay intaa iga maqneed? Ani saas saasaa igu soo kordhay, saasaan soo arka maanta shaqadaydii." Labadiina qof idinsoo dhexgeli karta ma laha, buurtiina qof jebin karta ma laha. Anaa runta idin sheegaya. Marka waxaan u sheegayaa gabdhahan yaryarka iyo wiilashan yaryarka oo social media isticmaalayo, fadlan, fadlan, uurka aad soo sameysa oo aa iska soo baarta, hadduu Ilaahay ku siiyo oolaadaa uur yeelatay, you don't have to tell everybody, you don't have to tell all over the world. They're not their business. That's adigaa iskale, Ilaahay ku siiyey, Ilaahay wuxuu kugu irsaaqay waay. Ma aha inaa intaa geedkii aa uurka iskaga soo baartay, qorigii xumaa intaa kusoo kaadisay, aa keenta leedahay: "Oh, uuraa leeyahay, 6 wiigaa leedhahaa leedahay, 3 wiigaa leedahaa leedhahay." No, ma fiicno. That is your business. Ha kuuga ekaada adiga. Abaya, abowe, businesskiina gurigiina ku haysta, reerkiina. Weli ma arkin. Dhowr jeer baan arkay oo YouTube-kaasaan daawadaa, aan wax markaan ka raadinayo, gabdho iyo wiilal oo yar yar oo isqaba ama gabdho aniga camal ah. Waxaan arkay nimankooda soo dhigaya, iyagiyo isla soo galaya. Ee maxay ku leedahay? Bal waa naag ani ile ah, bal ani ninkay intaa inta soo fadhiisiyo seen u dhahayaa: "Waa kaa xanaaqsanaha, wuu iga xanaajiyey maanta, iga maseer, garkii u qabsanaa xabiibti." Daas Private waa gurigiina. Haddaa isku xanaaqsan tihiin, laba carabi ilkaa isku dhow way isqaniinaan, waa laisgaaraa, waa laisgaarayaa, dhibaato way imaanaysaa, laakiin waa in aad labadiina aad dhammaysan kartaan. Isku daya inaad dhammaysataan. Ani maanta ninkayga haddaa aan wax yar ka tawado, asaa u tagaa, waxaan leeyahay, "Walaalo, saani saanan kaa tabanayaa, maxaa la dhahaa, ma iga kaa qabataa? Aniga qofku jeclaanahay oo xaaskaagii ah ee saan maxay tahay?" U sheeg, la fariiso, then waxaaga u sheegaa u qabtay. Asigana waa inuu kaa qanciyaa uu ku leeyahay, "Sax abaayo, nina si u yiri, nina isu qaaday, adiga kaama wadin, saas uma wadin oo saani saanay ahayd." That's okay. Marka waa isfahamteen. Laakiin intaa xanaaqdid oo ninkaagii ada ay isdagaashaan, ha wicin saaxiibada, ha wicin maxaa la dhahaa, Caasho, maanta kii maanta waa isku xanaaqnay, saani saana isdhahnay, kidii kada isdhahnay. No, Caasho gurigaaga laga yaabo inay ku faraxsaneen, Caasho laga yaabo inaynan jecleen farxadda gurigaaga taalo. Saaxiibkiisa waca lee, "Niho saaxiibow, qoftii ay igu kacsane, joodari maniiga bannaan yahay cawada aan iila seexda, waa liisoo buriye." No, ha sameynin. Cali gurigaaga farxaddiisa inuusan jecleen laga yaabo, Cali gurigiisa inuusan fiicneen ama uu waayo qof fiican adiga kaaga fiican inuusan rabin ku xisaabtan. Waxaa samaysiin haddaa xataa isdagaashaan, gabadhaada iyo adiga a iskhilaaftaan, fadlan wiilow, waxaan kuula talinayaa intaa baxdid Starbucks ama meel coffee ah ama meel maqaaxa kuu dhegan, kuu dhow tag, qaxwo ka soo cab, shaah ka soo cab, dhallinyarada caadi ula soo sheekayso. Yaa lagaa dareemin inaa adiga gurigaaga problem kaa soo qabsaday uu ku haayo. Then markaas soo isa soo dejisid, iyadina ee degto, ee gabadhi degto, guri kusoo noqo. Gabadhaadii waa xaaskaagii, waa aa marka horeba isjecleedeen, abaa I love you, I love you aa isku guursateen, iyo abaa waa ku jeclaa markii hore isbaranayseen aa isku guursateen. Tiile waay, too kale maaha. Guriga markaa soo gashid, halkaas ka dhunko, garabka qabso, waa gabadhaadii, la fariiso. Hadday ilman ii joogin, daas ilmahiina ma maqlaayaan buuqiina, dagaalkiina. Waxaa ka hadla wixiina, idinkaa og waxa reerkiina u roon, idinkaa og waxa idiin fiican, idinkaa og dhibaatada wadda gurigiina taali iyo wanaagiisa siduu ku fiicnaanayo. Marka waxa waaye, iyadana sidoo kale ha wicin Caasho haddaa ninkaaga isku xanaaqdaan. Maxaa la dhahaa, gabadhaada, gabadhay, adigana ha wicin Caasho ama Xaliimo, ha wicin, ha wicin. Guriga ninkaaga markaa iskhilaaftaan, shaah iska karso, TV daaro, haddaa heesa dhegaysatid, heesa calaacalkaaga iska dhegeyso. Maxaa la dhahaa, salaad laba rakaca duko, qur-aan daaro haddaa qur-aan dhegaysatid, waxaa dhegaysatid hobbigaaga ah aad jeceshahay dhegeyso, fariiso, isdeji. Ninkaaga markuu soo galo fariista, idinkaa og waxa idinka idiin fiican oo reerkiina u fiican. Ani qof saddexaad maanta hadalkayga haddaa u sheegto, qofkaas saddexaad aan u sheegtay, believe me, hadalkayga ma ku ekaanayo, mid kale usii sheegay, mid kale usii sheegay. Ninkana sidoo kale, isaga wixii uu asiga u sheegto, ninkan saaxiibkiisa u sheegto, ninka haye Colombiana kusoo qabanaya, walaalo isoo dalbo. Ninkanita wixii uu u sheegto ma ku ekaanayo isaga, wuxuu aadayaa saaxiibkii, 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 saaxiibkiis kaluu aadaa. It's not good for you. Guryaheena inta badan waxaa dumiya qofka saddexaadaa dumiya. Guryo waxaa jiro iska caadi ah oo Ilaahay calafkooda dhammaaday oo maxaa la dhahaa, aan laga yaabo oo la dhaho labadaas qof say isku ahaayeen, maasha Allah, maba loo malaynaynin inay isfurayaan. Calafka xagga Ilaahay ka dhammaaday. Wixii kugu dhacayo habeenkii hooyada aabbaha uu kaa dhex abuurayay, ya aloox maxfuudka lagugu qoray, up to the night aa caloosha hooyadaa gashay, up the day or night aa dhimanaysid, buugaasay kuugu qoran tahay. Adigoona intaasaa la eg, intaas la eg, waxaas intaas la eg adduunka kaaga dhiman yihiin, ma dhimanaysid, waa dhammeene. Intaasaas u dhamaysid aa maxaa la dhahaa adduunka ka tegaysaa. Ya wixii kuu qoran ma gafaysid. Hadday kuu qoran tahay ninkan inaa isku duqoodiinne, Ya waa isku duqoobaysiin. Hadday ku qoran tahay laba, saddex, afar kale inaa adhig aad guursatidna, dan way ku qoran tahay, xag Ilaahay kaaga qoran tahay. See way dhacdaa. Alxamdulilah, alxamdulilah dhe mar kasto. Laakiin gabdhahan yaryarka iyo wiilashan yaryarka waxaan idinka codsanayaa, fadlan, fadlan, wiilasha yaryarkii gabdhaha naga yaryaraan la hadlayaa, maxaa la dhahaa, privatekiina, maxaa la dhahaa, ha u sheegina qof kale. Social mediaha hala soo fadhiisanin. Uurkaaga haddaad leedahay, uur uu Ilaahay ku siiyey, ku ekaaw, iska fiiri uurkaaga, gurigaaga ku baaro, dhakhtarkaaga u sheeg. That's the who need to know inaad uur leedahay oo caafimaadkaaga iyo waxaaga kula soconayso waa dhakhtaradaada, not me, not Faarax, not Caasho, not Xaliimo, not Cabdulaahi oo social media kaa daawanaya. Ma u baahna inuu uurkaaga iyo waxaaga uu la socdo. Waxaa uurkaaga inuu la socdo rabo waa dhakhtaradaada. Intaa uurkaaga iska soo fiirisid, maxaa la dhahaa, hala soo fadhiisani social media oo ani uuraa leeyahay, calooshee soo sawiree, uuraa leeyahay. Waxaaseeta dad islaamaana dhaqanaa leenahay. Fadlan hana ceebeenina dadkiina niiga waaweyn, sharafta hanaga dilina. Gabdhihiina naga waa anagaa idinka waaweyn inaan wax idiin sheegno. Waa saa gabadhayda, aniga gabdhahayga aan wax ugu sheego aan jecelahay. Gabdha walaalayaalow, gabdhaha naga yaryar inaan idinkugu sheego. Ani been ma kuu sheegayo, gabdhahayga waa u sheegaa. Ma rabo inaan ogaado ayaga iyo nimankooda waxa ka dhexeeya. It's not my business. Ayakaa samaystaan, ayaka ha dhamaystaan. Ani waxba iigama gelin. Inaan u caqli celiye ma ahane, ani waxba iigama gelin problemkooda. As I have enough problem ani igu filan, ani keyga igu filan. Qof walbaba in ku filanaa faraqa u taa usaa u joogto u buuxdo. Qadrada ahiraabo, maxaa la dhahaa, ku haysta in dhibaato igu filan faraqan ku haystaa. Qof walbo tiisaa haysato, nin walboo taada daryeel. Walaalay, walaalow, xalay laba clip baan dhageystay, ciila iga qabtay. Intuu waagi ii baryayo aan sugayo. Ma jecleen habeennimadaas oo ani habeen markay ii tahay, inkastay ilmahaasito aan ku arkay Facebooka iyo YouTube-ka aan ku arkay maalin aya kugu ahayd. Ma rabin ani xilligaas inaan soo galo. Waxay ii ahayd 6 sac habeenimay ii ahayd. Markaasaa shaqo ka imid. Saacaddaas ma rabin, waan daalanaa inaan soo galo, laakiin waa ka seexa waaye. Intuu waaga ii baryaaya aan sugaaye, ciil baa iga haaya. Maalin ma aanta ma arkin oo beri shalay ma arkin oo daraad ma arkin, 24/7. Weliba naaga ani ila eg, habro ani camal ah. Ya ani habar waa ahay, alxamdulilah. Runtaan ii sheegaa, ani waxaan leeyahay laba gabdhood iyo gabar aan habaryarahoo soo korsan, saddex gabdhood ii joog iyo afar wiila ayeeyo u ahay, maarta. Marka waxa waaye marka waxa waaye ma u baahnid inaad, maxaa la dhahaa, aad waxaaga inta soo dhigtid. Nini haddaa la furayaa, waa lii soo furay, ninkaanaa saaxiib la ahay kuta haddana as markaasuu asi leeyahay intuu soo qabto, heblaayo, ninkaagii adi ma kala tagteen? Haa, waa kala tagnay. Clipkaan dhagaysta waayaa xale oo aan si fiican uga xanaaqay. Haa, waa isfurnay oo furiinkiina animaa sabab u ahaa? Maya, maya, muddo bilooyin uu soo socday problemkeeda. Why we care? Haa, marka hadda ani adiga xiriirka naga dhexeeyo armoo wax u yahay? Maya, ma uu aha. Wax su-aalaha isdhaafsanayeen yidhi asiga oo YouTube-ka ku jira. Waay haddaaba lagu furaye, degdeg badanida oo maa cuddada sugtid. 3 bilood waa cuddade, saddex jeer waa inay gabadha xeyd ka tirsataa. 3 bilood waa cuddadaadii, maa sugtid balow ninkaagii adi inaa heshiisaan oo weli calaf iskugu kiindhiman yahay oo oolaad maybe dhexdiina ku jirto, Ilaah baa og. Iska sugtid. Hadda inaa isku noqonaysaan ma la ogo. Hadda ninkaana isfurteen, kanaa dadkii usoo bannaan dhigtay, hadhow ninkayga ku noqda prank waayaa leedahay. Taasa prankadaa qalad u fahamteen waayo. So aniga ninkayga aan hadda isdaga aan dhahay waa isfurnay, haddaan nin kale haddana maanta nii tuso, haddana kii horaa beri igu aragtaan, that's a player. That's not qurux ma aha. Abaayo, abaayo, gabdhaha Soomaalida sharaftooda ku ciyaarin. Sharafaa leenahay.
Gabdhaha Soomaaliya waa gabdhaha Africa ugu qurxoon. Gabdhaha Soomaaliya gabdhahooda waa gabdhaha Africa ugu wada fiican. Gabdhaha Soomaaliya waa gabdhaha ugu akhlaaqda fiican. In yar oo Ilaahay jidka ka dhumiye maana, ayakana waa u duceyneynaa inuu Ilaahay soo hadeeyo. Waa walaalaheen, Allaha soo hadeeya ayakane. Aqligoo haddii laga aqli badiye ama jidka ka halaawo, ha loo duceeyo. Laakiin abaayo, hana ceebeynin gabdhaha Soomaali haddaan nahay. Gabdhaheena Soomaalida waa gabdhaha Africa ugu qurxoon, waa gabdhaha Africa ugu wanaagsan. Anigina haddaan isfaaninin, aniga qof ifaaninayo male. Soomaali haddaan nahay, haddaana anaga isfaanin, cidna faaninaysa ma laha. Alxamdulilah, alxamdulilah. Teen ugu foosha xun waxay ka qurxoon tahay tan ugu qurxoon Afrikada kale ay ka qurxoon tahay. Gabdhaheena kalena, kuwii kalena eena maxaa la dhahaaye, eena kuwii kalena wixii wax xun soo qoraayo ku bishaareyso, waan ku baloogayaa. Intaan waxaaga tirtira aan baloogaya. Wax lagu qoslayo, wax xun inaa inta soo qortid maaha. Hadday ku anficinin waxaan ka hadlayo, fadlan abow, abaayo, iskaga bax page-ka. Kaaga maaha kan laguma caytamo, wax kale qalad laguma sheego. Anigu ma jecli page-kayga in lagu caytamo. Sorry, waan kuu sheegayaa, ani page-ajka lagu caytamo ma hayo, ma lihi, waan ka xumahay. Gabdhaheena kalena aan u duceyno. Tii dhib qabto, Ilaahay dhibka ha ka qaado. Problem adduunka asaa iska problem badan, adduunka asaa iska dhib badan. Adduunkan imtixaan waaye. Ilaahay wuu nagu imtixaamaa. Ilaahay wuxuu fiirinayaa halaha aan sabarkeena uu yahay. Asabru jamiila lagu dhahay. Inta uu sabarkaaga yahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu fiirinayaa dhibkiisa, wixii dhibka adduunka lagugu sameynayo inaa halaha u gegsanaysid aa lagu fiirinaya. Dhibka waa adduunkuu dhib badan yahay ee alxamdulilah dheh. Wax yar markay kugu soo saa'idaan, abaayo, aboowe, laba rakaca duko, Ilaahay bari, alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh. Family problem qof aan haysanin adduunka ma jiro. Muslin iyo gaalo wuu haystaa. Ilka iyo caraba isku dhow, way isqaniinaan. Bini aadan baa nahay. 100% qof ah ma jiro. Waa maxaa la dhahaayey, waa la isgaarayaa, waa la isgaarayaa. 100% qof jiro qof ee walaaley, walaalow, aboowe, abaayo, family problemkaaga gurigaaga ku hayso. Adi iyo ninkaaga uurkaa isku qaadeen, dee gurigaaga ku hayso. Haddaa baroobeysay, de ha keeni social media. 3 wiiga ahay, 4 wiiga ahay. Ilaahay idinkana ha idin soo hanuuniyo, tii kalena Allah soo hanuuniyo, tii dhib hayna dhibka Allah ka qaado, tii owlaadeeda ku dhibtoona Ilaahay ha u soo hanuuniyo. Owlaada Allah noo wada hanuuniyo, Allah noo wada hagaajiyo. Waxaan dhalnay iyo waxaa ayeeyo u nahay. Ku soco, Colombia buu.
Horta aad baan ku salaamaya Saciida, adiga asxaabta meesha ku jirta aad baan idin salaamaya. Horta wax fiican baad ka hadlaysaa oo in ummadda aynu baraarujino, wax loo sheego, intaynu caqliga iyo maanka aynu iyo garashada aynu ku dhaano, in la ishanuuniyo weeyaan. Run ahaantii markaad eegto social mediaha, Facebooka, dhibaatooyin fara badan baa ka socda oo sida ay Soomaalideena u isticmaalayaan baa qalada. Mana habboona in yacni family ama inan horta dumarku sharafta horta keliya anagu aan leenahay haddaanu nahay rag, sharafta keliyeena leenahay, sharafta aan ku faani kara anigu shaksiyan aan aqaana waxay tahay, anu sharaf kale ma aqaano, sharaftan aqaana waa sharafta dumarka. Aniga sharaftadii waa dumarka, waa hooyo way dhashay. Markii ugu horeysan dhashay hooya caloosha igu soo qaatay, hooyaan ku balaaqsaday, qofkii ugu horey gacanta ku qabtay hooyay ahayd, qofka cuntada ii samaynaysa hooyay ahayd, heerka qofka soo gaarsiiyey waa hooyo. Markaa sharafta keliya aan maanta ilaashan karna ee aanu leenahay xaqiiqiyan waa dumar weeyaan. Run ahaantii ma jecla anigu dhibaatooyinka iyo yacni dhaqanka ay maanta wadaan. Way damaqdaan, waan ka naxaa siyaabaha ay u dhaqmayaan.
Marka walaalkay wuu ka go'ay. Maxaa la dhahaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa anagoo dhan qofaan dhibaato maanta haysanin male. Qurbaan joognaa, qurbaha yes, hooyooyin badana ku dhibtoon, gabdho badana ku dhibtoon. Waddankii yes, waa lagu dhibtoon yahay. Carabaha dadaa jooga, waa lagu dhibtoon yahay. Yurub dadaa joogo.
Maxaa la dhahaa, oo ku dhibtoon Canada, gabdho badanaa ku dhibtoon Africa, dad badanaa ku dhibtoon. Meel kasta dhibka wuu yaala, muslinay gaalo wuu haystaa. Waxa waaye Colombia kusoo noqo abo, waa kaa go'ay. Marka waxa waaye annagii had Ilaahay ha noo hagaajiyo wax walba, owlaadda Allaha noo hagaajiyo, owlaadda Allaha noo asturo, innagana Ilaahana asturo. Waalidiin baa nahay, yes, waa ka walwalaynaa ilmaheena. Hadda gabdhahaaseeto aan xalay arkaya waa gabdho aad u yaryar, gabdho aad u yaryaray ahaayeen. Maxaa la dhahaa, haddaa mid khayaaso waxay la eg tahay gabadhaan habaryar u ahay. Mid haddaa qiyaasana gabadhayda armay wax yar ka weyneed ama ee gabadhayda la ekeedbo, I don't know, aan wejigeeda unbaa qiyaasay. Ma fiicna hooy, walaaley, habaryarey, hooyoy, businesskaaga ha keenin public. Ninkan haddaa isfurteen, aa iskhilaafteen, furniinka waa iska okay. Ilaahay wuxuu qoray waaye, wax cusub ma aha, wax cusub ma aha. Hortaayaa liisa soo furay, hortaayaa liisa soo aroosay, hortiinaa laysku noqnoqday, inta laisfuraa laisku noqdaa, laisfuraa laisku noqdaa. Waxaan waa wax soo jireena. Businesskaaga familykaaga ha keenin, dhibaato idinkugu filan waayo. Intaas aan arkay gabdho badan oo yar yar oo arkay oo maxaa la dhahaa oo ku jira social mediaha, waxaan arkaya ayakio aroos dhiganaya, ayakio ninkooda gift u keenaya, iyo ninkeeda xataa giftiga siinaysa publicgee soo dhigay. Naagtiisa giftiguu siinaya publicuu soo dhiga. Beri maxaa arkaya 3 week kabacdi giftigii lisi siinaya maane waxaa soo galaysa iyadoo ilan ka socoto waa lii furay. Privatekaaga gurigaaga ku hayso. Geedkii oo uurka lagu baarayay soo gadane, waa kusoo kaadine, musqushee gale, waa waxay ku leedahay 3 week oo uuraa leeyahay. Not it's not that the people need to know uurkaaga. Uurkaaga waxaa u baahan inay ogaato dhakhtaradaada iyo ninkaaga inuu ku farxo. Dhakhtaradaada u sheeg, iyadaa waxay tahay qofka ogaanayo caafimaadkaaga, qofka la ogaanayo in aad uurkaaga siduu yahay, caafimaadkaaga siduu yahay. Iyadaa kula soconaysa 9kaas bilood, not social media kulama soconayo. Maxaa la dhahaa, ninkaaga waa nin qofka ku farxayo, ninkaaga waa iyo hooyadaa iyo walaalaha u sheeg, iyagaa ku farxayo because dadkoodaa badinaysaa. Ninkaaga aa ku farxayo uurkaaga, hooyada ayaa ku farxayso ayeeyo noqonayso, aabbaha ayaa ku farxayo awoowo noqonayo, wiilka hooyadiisa.